Iyadoo maalmo hore la gaarsiiyey deeq cuntada qutulduruuriga noocyadeeda kala duwan magaalooyinka Xudur iyo Beledweyne, ayaa maanta sidoo kale lasoo gaarsiiyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Deeqdan oo uu wakiil ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mudane Doctor Guray, oo ka mid ah guddiga gurmadka qaran ee abaaraha iyo xubno kale. Deeqdan lasoo gaarsiiyey degmada Garbaharey oo gaaraysa ilaa 70 ayaa lagu wareejiyey maamulka degmada iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada, iyagoona uga mahadceliyey mas-uuliyiinta ku wareejiyey deeqda, sheegayna in xaalad caafimaad darro guud ahaan ay ka jirto gobolka iyo degmaduba.
Lasoo gaarsiiyey gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland. Sidaas awgeed waxaan rabnaa maanta inaan ka guddoonno bashqad ay ku qorantaha baahida hadda soo kordhay oo ay keeneen dadka barakacyaasha, ay ka mid yihiin calool xanuunka, baashal iyo malaariyada iyo hergebkii oo coronaviruska iyo barnaamijka hadda ugu daran oo calool xanuunkaas zaa'id buu ku yahay deegaanka iyo malnutritionka ama waxaa la yidhaha shubanka. Marka warqad envelope ah oo annaga aan naga turjumaysa ayaan ku wareejiyey. Waxaan rabnaa si deg deg ah sidii looga soo jawaabay abaaraha in loogala soo jawaabo dowladda federaalka ah.
Wixii ugu horreeyey oo dowlad naga soo gaaro ayaa noo yimid. In kasta oo aadna muxuu ahay tahay ama naga soo daahdeen, cudur baa jira isbitaalka maanta haddaad aragta waad yaabi lahayd. Karoonaa jiro, calool xanuun baa jiro, jadeecaa jirto. Adiga waxa ku quseeyo, inkastood gurmadka abaaraha tahoon is ognahay, haddana waxaa tahay wasiirkii caafimaadka nooga turjumahaya. Wasiir ku-xigeen haddaad tahay gobolka Gedo weeye waxaad wasiir ku-xigeen u tahay. Dadkaagii waa le'aan hayaa, carruurtii waa dhammaadeen, cudur baa jiro, jadeecaa jirto, calool xanuun baa jiro, malaariyaa jirto, nafaqadaraa jirto. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Ciddii dadkan ba ay wax soo gaarsiinaysa, oonna waa jiraa, gaajana waa jirtaa, ka badanna waan rajaynaynaa inaan helno hadduu Ilaahay idmo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka oo nala socday, ku-xigeenka caafimaadka oo deegaankan ka soo jeedo, in badanna yacni howl badan soo sameeyey. Cabashadanadii maalmo ka hor, yacni maadaama deegaanada dhan ay abaar ka jirto, cabashadanadiina gaartay, kana mid ah guddiga abaaraha. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maadaama ay cuntada noo keeneen, aaday u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, wasiir Guray ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta maamulka iyo sida ay ugala wareegeen deeqdan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha, waxaan halkan maanta inkugu soo gudbinnay mucaawino maalmahanba loo qaybinahayey gobollada Soomaaliya oo dhan baa, maxaan ku rahdaa, abaartu taabatay. Gobolka Gedana wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka u taabatay abaartu. Waan ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa inaan xoogaa in ka soo yara daahnay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo insha Allahu ma soo daahayno. Wixii hore waxaan ku daahaynay oo keliya inaan qorshaynaynay gobolladana aan qiimeynaynay abaarta dhibaatada jirto. Sida bishii ama wiig walba ama labadii wiigba mar mucaawano waan geynaynaa gobolka Gedo. Hadda waa meesha hadda Garbahaarey waa meeshay dowladdu ugu soo hormartay. Gobolka Jubbaland, maamulka Jubbalandna meelo badan baan ayada lafteeda ka tegi doonaa. Hadda anu maanta Garbaharey baan imid, maantana Garbaharey baan keenay. Taasna waxay ka turjumaysaa baahida sida ay u adag tahay, caafimaad darrida jirto, coronaviruska iyo dhibka jira waa jirtaa. Waxaanoo dhan waa laga gudbi adduunka insha Allahu. Waana mahadsantii.
Rooblir Cabdirooble Africa, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.